Walaalahay soo caawiyaano, waxay ii geli karaan waa inay igu soo caawiyaan walaalahay. Maaragtay, hadda waxay leeyahay dartiisa inaana koombo gadoonto inu gurigayga alin. Waxaanan rajeehayna oo hadda nagu soo foolhayo waa soon madaal sokoraba haatee inuu gurigayga aalin. Alxamdulillah shukri. Ilmahayga nolol maalmeedkooda aad buu dafiicu yahay. Tarmuus ahaan shaah aan ku dhigto hateer gurigayga ma yaalo, micnaha aan ku suxuurto aan gurigayga hateer ma yaalo.
Dhammaan meel walba joogtiin, maalintu aanay wacnaato. Waa barnaamij ka duwan barnaamijyadii hore aan ugu hadli doono nolosha iyo siday tahay qoysaska ku nool gudaha magaalada Beledweyne iyo siday hadda yihiin. Maama Timiro oo ah hooyo Soomaaliyeed oo ku nool gudaha magaalada Beledweyne, xaaladeeda nololeedna ay tahay mid aad u adkeeday waayo badan iyo xiliyo hore, ayaan rabnaa inaan ka wareysano wakhtiga hadda la joogo siday tahay. Soo dhawo, maam.
Waa dhawa.
Magacaada saddexaa noo sheeg.
Magacayga Timiro Fiidow Siyaad.
Haye.
Magacayga Timiro Fiidow Siyaad waaye. Noloshayda macnaha waxaa ku noolaay micnaha shaqana lama hayo, wax la hayana ma jiraan. Kule adiga inaan shaqo iska hayin, hadduu nus doora soo helay, haddii hal dooro la helo, cawo la qaday iyo cawo la quudabo, dabka cawana waa la birjinayaa, cawana wuu dansan yahay. Alxamdulillah shukri. Anakoo saas micnaha gurigii naga qaaday, biyihii naga qaaday masiibadahay. Alxamdulillah shukri. Hadda guri waa haasanaa, hooyna waa haasanaa. Alxamdulillah shukri. Wax loo cunana Ilaah baa lagu qabaa.
Marka shalay xaaladii hore ku nooleedeen iyo midda maanta ee taagan waxa u dhexeeya maxay kala yihiin?
Alxamdulillah shukri, faqriyaa u dhexeeya. Hadda hooy waa helnay, ilaa iyo intaas walaalahayna wayna caawiyeen, kiniyana garab roogsadeen. Intii uun hadda kadib ilmaha hadda oo ciyaal yara ii joogo, ilmaha waxaa layga soo bixiyey iskuulka, micnaha lacagtooda waa awoodi waayey. Guriga koronta igu jirta waa awoodi waayey, korontadii wasaasaa layga jartay. Ilmaha iskuulka waa u awoodi laayay, dugsigii waa u awoodi laayay, seeba dabkoodii yaa micnaha saa cawa dabka ku shidataaba taaganahaybo oo ayaka cawada saa wax ku siisaaba taaganahay. Birina dabka waa loo shidaa, birina looma shido. Alxamdulillah shukri, saasay marka tabarta hadda u taagantahay.
Waagaadii hore maxaa ka shaqey jirteen xilligii hore? Aasaaska nolosha maxay ahaan jirtay?
Asaaska nolosha markii horeeto, alxamdulillah shukri, ayna wax yaraa ganacsiga watay, aan warwareeji jireen watay. Ganacsigii aan watayne kule biyaha iga qaatay. Masiibadii gurigii dumisay, gurigiiba dumiyeen, waxna gacanta kuma qaadanaysa. Ilmaha naftooda lee bixiyeen badbaadshaba, Ilaaha wax badbaadi kara, ilmaha naftoodaan bixiyey.
Ganacsigii hore oo ka shaqey jirtay muxuu ahaan jiray?
Wax shoobin waxsaas ahaan gadi jiray, shuubin iyo alaab alaab waxsaas aan gadi jiray. Wixii shuushuubika wixii alaab tahayna biyihii aa iga qaaday. Alxamdulillah shukri. Haddiiba qof nool ay dhaafinin, wixii shushuubiyi wixii alaabahay ay iga qaateen. Alxamdulillah shukri. Iyo wixii gurigii iyo shuubinkii iyo wixii gurigii lagu dhaqmay, alaabtii wixii dhammay biyaha naga qaadan, see naf nool hadday naga qaadin ayaa alxamdulillah shukri niribo. Marka saasaa jirta.
Marka waagaasi marka shoobinka suuqa ku gadiin iyo aadi jirtay, ma meel baa kuu furneeday mise waa wareeji jirto dukaamada iyo xaafadaha ayaa dadka ugu gey jirtay?
Dukaamaka iyo xaafadaha ku wareeji jiray. Meel walba oo xaafadaha iyo meelaha dukaamaka iyo waa gey jiray. Saasaa ilmaha noloshooda aan ku daafici jiray. Hadduu macnaha adaga halkoo dooro ama nus door noogu soo daro, saasaa ilmaha waxbarashadooda iyo macnaha nolol maalmeedkooda saasaa ku daafici jiray.
Waa gartay. Marka ilaa meeqa sanaa wada hawshaas?
Ilaa waxaa waday 3 sano, 4 sano camal. Ilmaha noloshooda aan ku daafacay, ilmaha noloshooda oo dafiica ayaan saas macnaha aan sameeyey. Ilmihii macnaha saas markaan sameeyey xoogaa waa igu roonaadeen, waxbarashadoodana waa ka helay, dugsigii waxoodan waa ka helay, waxay dabka ugu sugayn waa ka helay. Kadib biyihii aaba iga qaatayba. Alxamdulilah, noloshaan baa nagu soo siyaadabo.
Waa gartay.
Marka nolol darrada nagu soo siyaaday saasaa marka jirtay. Alxamdulilah shukr.
Dhowaan waxaan baahinay muuqaalkaada oo ka hadlaya xaaladda ku sugan tahay iyo sida aad tahay adigoo meel bannaana joogtid. Baahintii kadib la baahiyey aan halkan kugu imaanay, maxaa kala kulantay, si nuucee ayaana u aragtay?
Alxamdulilah shukri. Markaas banaankaas biyihii kadib banaankaaba yiila, markaa baahiday kadib banaankaaba fadhinaba, dad iyo dugaaga halis u haynay, wax walbaan halis u haynay, banaankaasaba niniilay soomaan. Haddana guriga hooyaaba helnaba, alxamdulilah shukri. Ilaa intaasna walaalahayna dalka iyo dibadda jooga waa na soo garab qabteen, ilaa intaasna soo garab qabteen, guri noo dhiseen, hooyna geyn kule. Hadda kadib micnaha waxay intaas nagu soo garab qabteen, alxamdulilah shukri, khayr Allah siiyo, janno fardowso jidkooda Allah ka dhigo. Gacanta waana soo qabteen, laakiin hadda micnaha xoogaa nolol daradii xoogaa na soo gashay, waxaan gagedisanayna hoygii waa yaalaa, wixii macnaha hoygii iyo gabdhihii noo sameeyeen, khayr Allaha siiyo, dadkii dal iyo dibad jiray wax way noo qabteen, alxamdulilah shukri. Laakiin xoogaa nolol darada macnaha xoogaa dafiica nolosha xoogaa naga dafiica, oo macnaha ilmaha iskuulkii wixii dugsiga jiray ilmihii xoogaa waa ka daafaca lahay, waa ka baxsan lahay, si maxaa ku daafici jiray biyaha iga qaatay, sidii macnaha aan xaafadu joogaabaan baagamuuduu ahay.
Okay, hadda gurigii haysataa, qoraxdii aa shalay fadhisay iyo duurkii ma fadhisid. Hadda gurigii waa dhisan yahay oo haddadan waa dhexgelaynaa, habeenkii waa seexatiin. Marka taasi isbeddel la taaban karo xagga noloshaada kusoo siyaaday ma muuqato?
Haa, waa u muuqata, alxamdulilah shukri. Shalayba hadda ninka dal iyo ugaaga dayac u haynaa ku dhahay, laakiin hadda guri qurux badan iyo macnaha hooy aan ku jirnaa oo fiican, alxamdulilah shukri taas. Laakiin xoogaa qotuuliyaadkiiya macnaha xoogaa saas nooga xun ma ooye, laakiin hooy waa haasanaa, alxamdulilah shukri. Guri waa haasanaa qurux badan, khayr Allaha siiyo intii macnaha nasoo garab qabatay, intii wax nagula gashay dal iyo.